Ruufiyaanka fankana waa tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habeenkii ma seexato. Inta fanaan maga adduunka joogay wacdaa, warayna uu kala geysaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahay, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Ninkan waa walaalkiin Cabdiwahaab, halkaad nagala socotaana waa channelkiina Siriicad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Meel walbo aad caalamka ah ka joogtaan, waxaan idin leeyahay waqti fiican ha idiin soo galo. Runtii shalay, maalinta shalay waxaan ka hadalnay dagaal runtii bilow ahaa oo runtii haddii aanan laga hor istaagin ama la dhexgelinna dhibaato weyn kalifi karo. Haddaba maanta waxaa soo jawaabtay oo jawaab adag soo dhiibtay Nicimo Joker, oo runtii aanan ahayn waqtigaas qofka loo jeeday, laakiin sheegi doonto waxa ay sababta kaliftay in ay u hiiliso. Intaasoo dhan dib ayaan ka dhigan doonaa, balse waxaan doonayaa ereyga ay ku haysato inay guddoomiyaha fanka ay tahay amaba afhayeenka fanka inay tahay ayay diidan tahay Nicimo Joker ee bal daawasho wacan.
Horta anuu meelaha ma daawadee, waxaa la ii sheegayay islaantii orgiye ahayd oo dhahaysa guddoomiyaha fankaan ahay. Nayaa, fanka dallad weyn waayo. Horta fankaa isku soo koobin, adiga iyo meedaada fankaa kusoo koobin. Fanku waa weyn yahay, majaajiliistuu leeyahay, abwaan buu leeyahay, musician buu leeyahay, laxamiistuu leeyahay, heesaa buu leeyahay, gabyaa buu leeyahay, xataa weriyaha fanka ku jira. You know that? Horta reebaadiinimada iska dhaaf. Qofye tuuladii yareedoo dameeraha aa ku raaci jirtaa kasoo oroday, Maraykana lagu keenay, qabyaalada ku waalatay. Hadda waxaa keentay laba fanaan oo sharaf leh oo Soomaaliyeed oo aan labaduba jeclahay, Dalmaryare iyo Kiin Jaamacina, u kala hiiliso qabyaalad awgeed. Horta runta haddaan kuu sheego, orgiyo dabaqaloocey, intaad Dalmar isku jirtaan laba qabiiloo kala fog baa Dalmar tihiin. Aniga Kiin adeerkay inuu dhalay ma ogtahay? Oo naag Siciid Hartiya ay tahay, ana naag Maxamed Hartiya aan ahay. Aniga waxaa rabtaa gabar adeerkay dhalay inaad korkayga saa ugu feenato. Yaa orgiyo, ani hadda ka horaan kuu sheegay, dhuqdhuqow dhexyaala ka tahay social media, dhuusaa ka tahay fanka, meel cariiriyaa jeceshahay. Anna maalintaa go-aan gaara waxayd maalintaa ruufiyaannimadaada adareyska gurigayga iyo informationadayda aad dadka u dirdiraysay. Maalintaasaa go-aan gaara. Go-aankan gaarana mataqaanaa? Dhuusa ma tahay? Haa, eeraa noqonaa anna eer waxaa gashaba waa galaa. Ciddaa doonta la hadalnaa. Waxaan ku dhahay Biden jeegaguu bixinayo stimulation jeega haddaa kasoo hadasho, jawaabta anaa kusoo siinayo. Tutsi haddaa la hadasho, Hutsi aa u jawaaba. I don't care, I don't care aan ku dhahay. Ani dabeecadeyda meeshaan qabsado ani waa la ii gooyaa. That is who I am. Hadda soo qabiil uguma kala hiilinaysid Dalmaryare oo walaalkeena oo wiil fanaan Soomaaliyeeda oo aduu obsessed aa ku tahay oo la wada ogyahay, maga adduunka oo dhan laga ogyahay inaa obsessed ku tahay. Xataa cunugaaga aa ku samaysa, weligaa aad jeclayd, naaguu qabaa ka har ilaa hadda lagaa kari laaya, saas oo ugu daba wado. Sooma waxaa hadda qabyaalad ugu hiilinayso?
Niciimoy, annaga kuguma raacsanin intaan dambe. Waa walaalkeed, wayna ku samayn kartaa ama way yeeli kartaa oo magaciis way ugu dari kartaa, ugu magac dari kartaa. Taasi ma ahan muhiimadda ugu weyn aan ka wada hadlayno. Iyada waxaa sheegtay inay qaab qabiil ugu hiilisay, waxaa sheegtay inay Dalmaryare qabiil ahaan ugu hiilinayso. Adigu haddaba waxaan doonayaa inay gadaal ka gaar tahay ama fanka inay dib ka soo gashay, in ay yacni aynan afhayeen u ahayn, iyo sababta aad adigaba ugu hiilinaysid. Intaa bal inaga dabageeyay, haye.
Dee qabyaalada anna Kiin Jaamac ugu hiilinaa. Daas ma in adeer adeerkayaa dhalay. Secondly, fanka gadaalka gaar waxaada u dhihin. Kiin Jaamac aabaheedna waa fanaan, ayaduna waa fanaan, waana dhal fanaan. Hodan Cabdiraxmaan Dheere waa dhal fanaan. Aamina Cabdullahi waxaa dhal. Who are you? Adu fanka xaggee dabada ma dabadaa kasoo gashaa, daba yaroy? Fanka xaggee kasoo gashaa, daba yaroy adiga? Where are you come from to the fun? Yaa fan kuu ah? Yaa kasoo gashaa? Qof fan ama talent le anaa kuugu sokeeya. Hooyadaana Majeerteen baa wadaagnaa. Xaggee fanka kasoo gashaa adiga, daba yare? Meel aa kasoo gasha fanka ma jirto. Marka Kiin Jaamac afkaaga ka saar uraaya, uraaya aan ogahay waxaa ku samaysid afkaaga uraaya oo 17-ka beri aad saa u fadhido, saa u marqaamayso, derbigu kugu soo socdo. Ka saar Kiin Jaamac. Naag edab laha iska soo dhigin. Teeda kale, intaa afka rooseeta tobol caaraa soo marsato, 70 naagoo isku soo dhiibeen meel aa soo fadhiisato, naag sharaf laha iska dhigin. Waxaa taa waa la yaqaanaay. Uf.
Odayaasha, waxa ay Nicimo Joker si cad u sheegtay in aysan qabiil inay ku taageerayso, in adeerteed ay tahay. Midda kaleeto, waxay hore u sheegtay in ay fankaba ay yacni qof ugu dhow Farxiyo Kaba Yaraba meel ay kasoo geli karto wax talent leh amaba fanka meel kasoo galaba inay iyadu ugu sokayso. Haddaba haddii ay taasi jirto, maxaa waalidnimo layskugu xeerin la'yahay? Maxaasa yani laysku sharfi la'yahay? Waxaad arkaysaa social media maalmahan inuu noqdo meel lagu dagaalamo, meel cadaaladda lagu kala qaado. Inkasto dad kasta oo isdagaalshan waagii hore.
Dadka joogo ama dadka u dhow una ogaan jiray. Maanta laakiin hadduuba dagaal dhaco, waxaa khasab ah inay dadka dhan wada ogaadaan, in magaalada oo dhan laga wada ogaado ama caalamka Soomaali wax ku hadla way ogaanayaan. Sababtaasna waxay tahay social media ayaa xoog loogu dagaalamaa. Waxaad moodaaba halka keliya lagu kala adkaan karo ama ceebaha laisku soo bandhigi karo inay tahay social media. Arrinkaasina waxa uu aad u saameeyey dadka waaweyn oo runtii marka hore waxyaabaha qaar ama wararka ka taga oo kaleeto kasoo raadsan jiray baraha bulshada. Maanta haddii ayba galaan amaba haddii YouTube aad furto ama haddii aad meel kale furtaba, si toos waxaad ula kulmaysaa dagaal u dhexeeya dad Soomaaliyeed oo run ahaantii aan waxba iskula haraynin. Haddaba marka ugu dambeysa ayaan doonayaa Nicimo Joker in aan kusoo celiyo saaxada iyada iyo Farxiya, goorta ay ismaageen iyo waxa ay ka tabanayso iyo guddoomiyenimada haddii mar labaad u qiranayso in ay guddoomiyaha fanka ama afhayeenka ay tahay. Hay Nicimo.
Maxaa tiri? Guddoomiyaha fanka ah? Guddoomiye fan matiida, dhuusada fankaa tahay, ruufiyaanka fankana waa tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habeenkii ma seexato. Inta fanaan maga adduunka joogay wacdaa, warayna uu kala geysaa. Intaas darisaa ahayn, dad ehelo isxushmeeya ahayn. Waa naagta informationkayga iyo adareyskayga iyo telefoon numberkayga iyo familkayga iyo hooyaday Allah u naxariista informationkayga iyo gabadhayda meeshay joogto iyo iskuulkay dhigato iyo waxaasoo dhan naagta u geysa. Ninkaan isdagaalna waa ruufiyaanimo heeray ka gaarta oo codadkeedii aniga ninka inta la iiga soo qaaday gurigayga la iigu keenay. Kaas ani qabyaalad mad 100 qof oo friend aan leeyahay, qabiil kasta, Hawiye, Daarood, Isaaq, friends aan leeyahay. Informationkiyaa la ii keenaa, la dhahay qof waxaa jooga guriga ay isla joogtiin. Kas aniga iyada isku ceeshaa cunin, isku meelaan joognay, oo hoostaada ka shaqaysanaya jiro ninka u adeegaya. Qabyaalad waa tay heerkaas ku gaarsiy, aniga adigana na kala fogeysa. Ka dhamoo Kiin Jaamac najaasay.
Waxa ay jirtay dagaal hore iyaga u dhex maray sida markaa ilaa iyo maanta. Xitaa muuqaalka hore sida aad kasoo daawanayseen, waxa ay sheegtay Niciimo xitaa Joe Biden oo ah madaxweynaha Mareykanka haddii ay Farxiyo Kabayare kasoo hadasho inay Niciimo Joker iyadana hadli doonto ee u jawaabi doonto. Taasina waxay caddeyn cad u tahay in aysan marnaba aamusi doonin haddii ay soo hadasho ama ay yani wax hadal ah ay ka aragto Farxiyo Kabayare. Ugu dambeyn, anigu waxaan rabaa in aan mid idiin sheego. Labadiinaba waxaad tihiin laba gabdho oo walaalo ah. Meesha aad joogtiin waa qurbo, meesha aad ku nooshiin waa qurbo. Qurbaha maanta dhibaatada taagan cidna looga sheekeyn maayo, oo siiba Maraykanka iyo Yurub maanta waxaa aad ugu soo batay dadka Soomaaliyeed in si macno daro ah ama si macno daro ah in loo dilo. Naftiina waxaad ku dadaashaan sida aad wax uga qabsan lahaydeen oo aad iskaga soo xaabxaaban lahaydeen oo aad uga tegi lahaydeen meesha aad ku fikiraysiin in aad dagaalantaan. Waxaadna ogaataan mar walbo aad sii kala fogaataan waa mar walbo oo ay dhibaatada idinku badato. Waxaad ku dadaashiin inaad ishaysataan, waxyaabaha qaar idiin dhexeeyana inaad si hoose u dhammaysataan. Mar walbana waxaan rajaynayaa, waxaana idin leeyahay xitaa qalad qalad lagu saxay qeyr kama yimaado. Marka mar walba waxaad ku dadaashiin oo aad fahantiin sababta aa walaalo u tihiin oo keliya inaysan ahayn in ay hooyo iyo aabbe idin dhaleen. Dad Soomaaliyeed ayaa tihiin, dad walaalaha ayaa tihiin, dad hal meel ka wada abtirsada ayaa tihiin. Marka waxaan rajaynayaa inaad si hoose isku fahmi doontaan, xaajaadkiinana si hoose aad u dhammaysan doontaan haddii Ilaahay uu idmo. Waxaa idinla tahay iyo macnaha jawaabaha la isa siinayana fikirkaaga xagga hoose aad nagula wadaagi kartaa. Inta aan muuqaalkani mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga sii tagayaa dhammaantii reer Sariicaad kulanti dambe oo xiiso badan.